Xirantahay, asagu dhar cad buu xiran yahay. Toortaha waa adoo saah dee waa amuuday moogta, waa dhimatay. Iyo asagii kula qalfoofo dhinac ku dhinac yaal iyo anigoo saana ballan igu ah in dad qurmuuna is arko, saasaa laysku rifayaa baan ku iri. Yaa qabuurahana ka dhigaya arooskiina laleeya, ree aakhiraad baa idiin dhaantaynaya, soo soco.
Wegerey adduunyada jacayl wabax ma noqonine, wigla ugama jeede, wiilan dhalay ma siistay. Garidii haweeney adooniga wardiidayn ayaa wardigawka ku dhiga talalarururum. Qoftii Naciimo Joker ahayd sheeko hor leh bay la timi iyo layaab iyo wacdaro. Ani ninkii ilka casa ahaa isaguna belo badan ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Sii sheer gareeya, asxaabta la wadaaga. Waa walaalkiin Cimraan oo barnaamijka idiin daadihinaya. Haahey, faraha nuuxnuuxiya, dhag siiya, dhag maaragta, dhag siiya. Adiga hadda daawanayana muuqaalkan hadduu yahay kii kugu horreeyey, si aad u noqotid daawasha macnaha qofka ugu horreeya muuqaaladeedu ay soo gaaraan, ma garanaysa, subscribe saar oo gambaleelka furo. Intaa kadib, walaasheen Naciimo Joker oo seefta galka kala baxday ayaa meeshan taal. Aniga keligii inaan qoslo waa laga fiican yahay ama yaabahe, idinka laftigiinu waad ila yaabaysaane, bal aynu eegno.
Waxay tiri Niciimo Jokere, diyaar ma tahay, diyaar ma tahay inaan kula guursado? Diyaar baan ahaa.
Macnaha gabar baa commenti usoo qortay, "Naciimo, diyaar ma tahay inaan kula guursado?" baa loo soo qoray. Cajiib, waxay siinaysaa jawaab waafi ah oo bela ka dhacday. Haye.
Aduu diyaar ma tahay, diyaar ma u tahay inay noloshaadu intaa ku ekaato? Aduu diyaar ma u tahay? Yes, ana diyaar baan ahay.
Macnaha anigu diyaar baanu ahay bay tiri, in macnaha Ilka Case uu ina wada guursada bay ula jeedaa. Macnaha ulajeedku waa saas: anigu diyaar baanu ahaye, adigu diyaar ma u tahay noloshaadu bartaas inay ku ekaato, dhidh halkaa ku istaagto, saacaddu inay halkaa kaaga dento, diyaar ma u tahay? Hadalkaa u fiirsada, dad badan baa laga yaabaa inaysan fahmin.
U tahay? Yes, ana diyaar baan ahay nolosha inta ka dhimaa xabsi ku dhamaysto.
Yes bay tiri, haddaad taa diyaar u tahay, aniguna noloshayda inta ka dhiman inaan xabsi ku jiro, xabsi daa'in laygu xukumo, diyaar baanu ahay. Ee walaalay, xabsi maxaa keenay? Guur baa laga hadlayay iyo nolol iyo wanaag iyo ma garanaysaa, nimcaaba laga sheekeynayaybe. Naciimo, maxaa keenay walaal xabsi iyo xabsi daa'in iyo noloshaadu inay intaa ku ekaata iyo dagaal maxaa keenay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxay tiri Niciimo Jokere, diyaar ma tahay,
Haye.
diyaar ma tahay inaan kula guursado? Diyaar baan ahaa. Aduu diyaar ma tahay, diyaar ma u tahay inay noloshaadu intaa ku ekaato? Aduu diyaar ma u tahay? Yes, ana diyaar baan ahay nolosha inta ka dhimaa xabsi ku dhamaysto. Waayo asagu markuu dhaho haye, isaguna waa diyaarte, waa kula yaacaya.
Ilka Case hadduu isaguna yidhaahdo gabadha aniguna diyaar baanu ahay, isaguna diyaar waa kula yaacayaa bay tiri, labadiina waa soconaysaan. Safkii loo badnaayo aakhiraad u socotaane, hay sugine salaama. Sheekadu halkaasay ka dhacaysaa. Macnaha tuse toosiye heestiisii. Haye.
Arooskaaga hortara anaa maamulaya, dhar cadcad baa looga soo qaybgelaya. Qabuuraha Macalin Nuur buu ka dhacaya. Waxaa kasoo qaybgala dad wada dhar cadcad. Adigu dhar cad baa xiran tahay, asagu dhar cad buu xiran yahay. Toortaha waa adoo saa dee waa amuuday moogta, waa dhimatay. Iyo asagii Qalfoofo dhinac ku dhinac yaal yaa anigoo saana ballan igu ah in dad qurmuuna is arko, saasaa la isku rifayaa baan ku iri.
Gabadha commentigaa qortay hadday caqli leedahay, Nicmo Joker way ogaatay. Waxay tiri xataa isagii, waxay tiri wuu kula soconayaa, kadibna isagoo qalfoofo eg lagu agdhigo kulaha arooskiina waxaa ka soo qaybgelaya bay tiri, adoo dhar cadcad laguu xiray bay tiri, iyo ummadda wada dhar cadcad sita qabuuraha Macalin Nuur. Ilaahu naxariiso Macalin Nuur. Macalin Nuur wuxuu ahaa nin shiikha arday badan soo saaray oo runtii Muqdisho xaafadda Madiinaan ku arkay aniga masaajidka Macalin Nuur laba weliba Macalin Nuur. Marka laba masaajidoo waaweyn, arday badanna wuu soo saaray, meelo badanna inuu ku lahaa waa laga yaabaa, laakiin anigu labada masaajid baan arkay. Waxay tiri qabuuraha Macalin Nuur halkaa inuu ka dhaco, macnaha halkaas in laydinku. Tan kale hadda waa aragnaa Ilka Case, Ilka Case Qays halkaasuu Xaliimo waxbuu saa u akhriyaya, anigu aan fahmi waayey mararka qaybtood, mararka qaybtoodna saasuu wax allaale iyo libaax baan ahay, amuur baan ahay, balaayaan ahay buu marna dhahaa. Ninkaasoo shiikh inta isu bedelo caalima waa isu kay sawirtay, macnaha isu kay sawirtay, gar inta yeeshay saas haybad Ilaahay ka muujiyey. Ilka Case, shiikh Ilka Case la leeyahay, shiikh sheekadiiba ay noqotay. Markaasna waa iska taqaan, shiikh waa balballaarane, adigu tii koowaad baa tahay, labaad iyo saddexaad iyo afraad, jannadiina ay sugayaan xuralcayntii 70 iyo dhowrka ahayd. Maxaa markaa ku yaala meeshaasna layskuma dilay? Maxaa samayn doontaa? Naciimo Joker waa qof itixaan ah oo runtii aad iyo aad waxay u tahay fani, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay qadartiis, social mediaha gabdhihii joogay haddiiba guur lasoo qaadqaado qayb baa suuxaysa, jeegaday dhiganayaan, jeegada seeftaa galka uga baxsan. Labo hadday maqlaan si fiican baa laguu fiirinayaa. Maalmahan waxaa tooshku si fiican ugu shidan yahay ninkii la oran jiray Xariir Axmed oo la yiri waa guursaday. Islaantiisii soo hadlaysa lama arag, cid ma garanaysa isagii oo hadlaya lama arag, laakiin sidaas uunbaa ma garanaysaaye dadkii social mediaha waa la wada haystaa, dabadaa la jabsaday. Naciimo Jokerna waaba tanba, waxay tiri waxaan ka xigaa in xabsi daa'in laygu xukumo. Walle Ilka Casow, war baa ku yaal, war hadda inta goorgoor tahay carar baan ku oran lahaa anigu. Meeshan waa arkaysaa qoftii commenti, sheekadu commenti bay maraysaa, diladirayga maa, laakiin comment.
Naciimo Jokere, diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay inaan guursado?
Qurmuune Kelmadaasay la baxday.
Ah, diyaar baan ahaa. Aduu diyaar ma tahay? Diyaar ma u tahay inay noloshaadu intaa ku ekaato? Aduu diyaar ma u tahay? Yes, ana diyaar baan ahay.
Qaatil caadi ah.
Nolosha inta ka dhimay xabsi ku dhamaysto.
Macnaa waa la xiraya.
Waayo asagu markuu dhaho haye, isaguna waa diyaarte, waa kula yaacaya.
Labadiinaba.
Because arooskaaga horta anaa maamulaya, dhar cadcad baa looga soo qaybgelaya, qabuuraha Macalin Nuur buu ka dhacaya, waxaa kasoo qaybgaya dad wada dhar cadcad, adigu dhar cad baa xiran tahay, asagu dhar cad buu xiran yahay.
Labadooda
Toortaha waa adoo saa dee waa amuuday moogta, waa dhimatay, iyo asagii kula qalfoofo dhinac ku dhinac yaal iyo anigoo saana Ballan igu ah in dad qurmuuna is arko, saasaa la isku rifayaa baan ku iri.
Mindi.
Yaa qabuurahaan ka dhigaya arooskiina heleleya, ree aakhiraad baa idiin dhaantaynaya, soo soco.
Naciimo Joker waa qof horta runtii faniya oo aad iyo aad u kaftan badan weeye. Arrintan dadka inay kaga qoslisiinayso, laakiin masayr kama maqna. Hal la ogaado, qosol iyo inay dadka kaga qoslisiisay fani sheekadu waa tahay, laakiin masayrku kama maqna. Hadda ka hor riwaayada iyada iyo Farxiyo Kaba iyo Kabayar wada jilayeen baan arkay ay leedahay, gabaray maxaa gabdhahan xunxunka ah jaranjarooyinkaa sooma, macnaha guri bay wada deganaayeen. Masayrka aad bay u jishaa, ma ogtahay. Haatan laakiin tan waxay Soomaalidu ku mahmaa, waxa jira waxyaaba ay yidhaahdo hadallo kelmado loo yaqaan Kaftan dhable waa kaftan, laakiin waa dhab dheelma.
Naagaha qaar oo nimanka ku khafiifeen waxaan u sheegayaa, haddaad soo saxibta xataa waa laga furfurayaa. Ninka hooyadiis markay dhalaysa adi keligaa kuumay dhalin. Waa sheer nin Soomaali meel kastoo adduunka ka jooga waa liisla leeyahay. Keligaa ninaa gooni u leedaha ma lahan. Wadada hadduu maray waa kula leenaa, guriga hadduu kuu joogana waa kula leenaa. Naayaa ku seexa ama kusoo toos. Maxaa noo qaybta annaga markaa tiri ninka laygama guursan karo, laygama taaban karo, magaceygaa ku qoran? Annaga magacyadeena maxaa lagu soo qoray?
Wagerey weger wagerey ka waasacan oo ilaa muuqaalkan kale aan moodaya inay masayrka uga hadlayso gabar kale oo u dhaaranaysaa ilaa meesha ku jirtaa. Yaa gabarey, ninkan hooyadii markay dhalaysa adiga keligaa miyay kugu dhashay kulaha? Gabadha kale codkeeda waa maqli jiray, laakiin si fiican hadda uma xusuusto, heblaayo ma oran karo, laakiin codaan maqli jiray weeye. Waa gabar waxay ka hadlaysaa maadiga keligaa baa laguu sameeyey. Macnaha dabcan way isa soo saartay ama cid kale ka hadlaysay ama gabdhaha Soomaaliyeed. Teeda kale haddana gabdhaha hal baan u sheegayaa. Waxaan la yaabay ninkii xaasle gabdhaha waxa loo mariyey malab. Maxay ahayd? Waxaa malab laygu daashay waa dushaado. Macnaha heestii Nimco Yaasiin waaba ilaawaya. Dabayluhu way sitaan, dufaanadu ima dhigaan. Magaraysaa kola waxaa ka mid ahayd kolba waxaa malab laygu daadshay waa dushaado. Haatan gabdhihii Soomaaliyeed malab waxaa loogu daadiyey yaa nimankii xaasaska lahaa. Wagarey adduunyada meel laga maraa lala gabdhihii saasaa malab loogu daadiyey. Waxaan la yaabay waxaaba jira niman iskaabula ah oo meelay waxu raadshaan la oo barkin la dagaalan ku jira, oo say barkin ula dagaalamayeen habeenkii oo dhan cirka u jeeda, yaa banqaabay u gamaan la. Kuwaas maxaa idiin diiday? Kuwaas markii lasoo dhammeeyo gabdhaha ma maxaa gabdhahan kale garoobada uga dhigaysaan? Hahay, war waa kaftan. Ilaahay ballanka iyagaa ugu fiican, laba labo, saddex saddex, laakiin dad badan, gabdho badan baa jira.
Kaftan ma ahane, reeraha dhisan gabdhaha garoobka inkaaraa laydinku ridiya, dadka guryaha dhisan iska daaya dheh. Haddii Xariir Axmed hadda barwaaqa ku jirta, hadda olol bay geliyeen soo maa?
Maadaa ka warqaba war Xariir Axmed?
Olol Allaha geliye wixii guri islaameed olol geliye YouTube dhex fadhiisa.
War calaa iyo kulli xaal asxaabay u aamus aamus. Waa aragtaan sheekada halkaan ay ka bilaabatay, iyadoo maaragtay waxaan arkay kaamarada waaba gabaday, soo ma arkayn meeshaan gabdhihii haddii la yidhaahdo Nicmo Joker baa waxaa la yidhi halkan waxay lahayd xabsi daa'im baan gelayaa. Boqoradda barakaysnaa habaar bay meesha loo soo istaagtay habaar. Gabdhihii halkaasay marayaan, iskaabulo badanna waa joogtaa, garoobadiina tiradii bay ka bateen. Inta badanoo wax raadinaysaa waa garoob baan u malaynaya, saasaan u malaynaya. Kolba dee gabdhuhu waxay raadinaysaa, laakiin gabdho saddex saddex iyo labana waa jirta. De waxaana Ilaahay baa baneeyey. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi. Waxaan ka baqayaa halkan inay ka xanaaqday. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.